Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada barnaamijkii afraad oo ka mida barnaamijyadii Horufadhi Media TV idinku tala gashay toddobaad kasta, maalin kastoo Khamiisa, ee ku saabsanaa dowladnimadii, waayihii dowladnimada Soomaalida, khaladaadkii laga galay iyo sida loo sixi karo. Barnaamijka maanta wuxuu ku saabsan yahay qaabka casriga ah ee dowladaha adduunku ay u eegaan in shaqada dowladdu waddo ay tahay tii loogu talagalay, sidii loogu talagalay iyo in kale, iyo qaabka ugu fiican ee maamul wanaag loo heli karo, dowladdana loola xisaabtami karo. Intaynaan barnaamijka u gelin, waxaynu ka jawaabaynaa su-aashii toddobaadkii hore aan idin weydiinay. Su-aashuna waxay ahayd: waa tuma qowmiyaddii ugu horreysay ee qowmiyadda Soomaalidu ay la wada dagaalanto ka gees ka gees? Muxuu ahaa magicii Soomaalidu dagaalkaa u bixisay? Maxaase lagu dagaalamay? Su-aashu sidaasay ahayd. Marka hore, intaana jawaabihiina u gelin, waxaan rabaa dadkii toddobaadkii hore, lixdii qof ee toddobaadkii hore soo jawaabay, inaan si gaara ugu mahadnaqo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kale oo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka maaragtay dooda ka qayb gala qoraalka ah oo had iyo goor arrinta tan fikradahooda ka dhiibta. Aad iyo aad baan u tixgelinaynaa fikradihiina, aad iyo aadna waad u mahadsantihiin, kuwiinii jawaabaha soo bixiyey, kuwiinii jawaabaha saxay iyo kuwiinii jawaabaha khalday intaba. Sidoo kale dadka maanta soo jawaabay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Jawaabaha maanta dad badan baa ka jawaabay, laakiin laba qof keliya aanu jawaabtoodii soo qaadanay xagga qoraalka. Xagga codka tifaftarayaashu weli ima soo gaadhsiin dadkii codka kusoo jawaabay. Sidaa daraaddeed mar kalea la sheegi doonaa saddexdii qof ee codka kusoo jawaabay. Hadda waxaan sheegaynaa laba qof oo kusoo jawaabay qoraalka. Dad badan baa soo jawaabay, laakiin jawaabahoodu sax ma ahayn, ama waxbaa ka khaldanaa ama way wada khaldanaayeen, laakiin isku dayga aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Haddaan u gudbo labadii qof ee ugu horreeyey ee soo jawaabtoodu ay saxa ahayd, say u kala horreeyeen ana u sheegaya. Qofka koowaad magaciisa waxaa la yidhahdaa Haambe Axmed. Wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum," oo uu soo gaabiyey. "Magacaygu waa Cabdulmajiid Axmed Maxamed. Waxaan u malaynayaa dagaalkaas wuxuu dhex maray Soomaalida iyo Itoobiyaanka, gaar ahaan qowmiyadahana soo xiga sida Oromada, waxaana la dhihi jiray Gaalo Madow. Allaahu aclam, waa qiyaastayda." Aad baad u mahadsan tahay, Cabdulmajiid. Hambe waa magacaad kusoo gashid dabcan. Qofka labaad magaciisa waxaa la yihahdaa Carab Xuseen. Wuxuu yidhi waxay la gashay qowmiyadda Oromada, waxaa la odhan jiray Gaala. Isagu wuxuu yidhi Gaala. Waayahay, jawaabtu waa sida labadaas walaal ay u sheegeen oo in yar ka faahfaahsan. Laakiin horta marka hore arrintan wax badan lagama qorin. Dadka Soomaaliduna waad ogtihiin oo waxaa lagu naanaysaa oral society, oo badanaaba taariikhdu waxay ku fidaa awow ka soo gaadh ama aabe ka soo gaadh, oo qofba qof buu u sheegaa oo u wariyaa sheekada. Wax badan baana lumay taariikhdii Soomaaliyeed, waayo dad wax qora maynaan ahayn, marka taariikh badan lama qorin. Hadda dagaalkan Axmed Gurey iyo boqortooyadii Xabashida dhex maray waxaa la yidhaahdaa waxa badbaadiyey taariikhdiisa kitaab la yidhaahdo Futuuxaat Alxabasha oo Carabi ku qoran ayaa taariikhda inta badan ku qoran tahay, oo qabiiladii dagaalka ka qayb galay iyo maalin walba meeshay maraysay iyo dagaalku siduu u dhacay ka sheekaynaya. Laakiin taariikhdii, ma garanaysaa, dagaalka gaalada wax badan lagama qorin. Marka laakiin inta oon la hubo ama ay u badan tahay in la hubo ayaynu ka sheegaynaa. Waxa dagaalku wuxuu dhex maray qowmiyadda Soomaalida, ilaan Soomaalidu markaa dee dowlad midaysa ma lahayn. Boqortooyooyin way jireen, laakiin dowlad midaysa may lahayn. Marka qaab qowmiyad ahaan dagaal qabiil oo kale u ahaa. Marka Soomaalidu hal qabiil bay ahayd, qabiilkanna kalena waxaa la ohan jiray Gaala. Maaha gaala, maaha gaala weeye. Waxayna ahaayeen Oromo oo qowmiyaddan Oromaday ka tirsanaayeen. Muddo dheerna Socday ilaa qarnigii 15aad ilaa iyo maaragtay wakti dhow oo dagaaladii maaragtay markii gobolkan Gedo dagaalo ka dhacay iyo meeshan hadda Jigjiga oo bankan Jigjiga meesha la yidhaahdo, oo waxaan umaya inaad intiina badani ka dhegaysteen Idaajaa. Idaajaa markuu ka sheekeynayay taariikhdii Wiilwaal, dagaalka Wiilwaal uu kusoo caanbaxay oo magaranaysa uu taariikhda badan ku helay, wuxuu ahaa dagaaladii gaalada buu ahaa. Marka gaaladu ma aha tii diin la-aanta oo qofka gaalka ee aan muslimka ahayn ma aha, ee waa magac qabiil wey. Marka Soomaalidu waxay odhan jirtay gaalamadow, gaalamadow ayay odhan jirtay. Qabiilkaana magaciisa la odhan jiray gaalo, waana qabiil Oromo ah. Waxa laysku hayay dhul buu ahaa. Waxaad moodaa marka taariikhda laysku soo xoriyo, sawirka guud la qiimeeyo, Soomaalidu xagga hijrada ama immigrationka waxay u socotay galbeed. Oromaduna waxay ka timid dhinaca Highlandka oo Etoobiya oo dhinaca Sheekh Addis Ababa iyo xaggaasay ka timid, waxay u socotay bari. Waxaa ishardiyey marka Soomaalidoo galbeed u socota oo dadkii reer guuraagaha ee Soomaalidoo galbeed u socda iyo Oromada oo ka timid maaragtay galbeed ka timid. Kadibna dhulkii baa lagu diraray. Dagaalka dhul baa laysku haystay, dagaalka dhul baa laysku haystay. Marka Soomaalidu sida ay taariikhda isu sheegeen ama ay ku faanaan, gaalo eri baa dagaalka magaciisa loo bixiyey, gaalo eri. Marka macnaheedu waxa weye waanu erinay, yani dhulkii ay kusoo duuleen waanu ka kicinay bay ka wadaan. Marka dagaalka gaala eri baa la oran jiray. Xataa qabaa'il baa magacyo kula baxay oo waa taqaaniin, oo waxaa jira hadda qabiil Soomaaliyeed oo layihahda reer gaala eri. Marka gaala erigu wuxuu ahaa nimanka Oromada ah oo dalka laga kicinayo oo maaragtay xaggan Soomaalida kusoo guuray. Ilaa meelo badanna wuu ka dhacay oo aada u badan oo geyiga Soomaalida ka mid a. Dagaaladii ugu dambeeyey ugu khadhaadhaana waxay ahayn dagaalkaas Wiilwaal oo banka Jigjiga iyo lagu dagaalamayay. Marka dagaalka noocaas u ahaa. Waxaa jira arrin anigu hadda meella kama soo akriyin, laakiin markaan isu geegeeyey magacan gaala oo qofka gaalka ah Soomaalidu inay gaal ku tiraahdo, in waxaad moodaa in halkaa laga keenay oo qabiilka gaalada ahay oo magaciisa ahaa niman cawaanayna ahaayeen, muslim ma ay ahayn. Inay qof kasta oo diinlaawo ah oo aan muslim ahayn inay Soomaalidu gaal ugu yeedhay baad moodaa inay sidaa tahay, laakiin anigu ma hubo. Laakiin fafaalaha hadalka sida loo dhigay, sida labada kelmood laisu dhexgeliyey markaad eegtid, arrinku sidaasu ahaa. Waxaa jira ilaa waqtigii Ajuuraanka dagaalka way galeen oo wuu jiray, xiliyo badan oo kala duwan buu dhacay, meelo badan buu ka dhacay. Meelihii u dambeeyey sida uun aagaas gobolka Gedo iyo bankaa Jigjiga iyo bay ahaayeen meelihii u dambeeyey ee laga kiciyey ee lagu dagaalamay. Marka horta dagaalku dagaalkaasu ahaa. Barnaamijka maanta haddaynu uga soo guda degno, waxaynu sheegnay barnaamijyadii hore, waxaynu ku sheegnay in ay dowladnimadu ka kooban tahay saddex wax, oo macnaha marka dowlad laga hadlayo ay ka kooban tahay saddex wax. Inaynu niri qalfoofku waa sharciyada dowladdu ku taagan tahay, dadka sare oo markaynu aqal ka soo qaadnana dadka sarena waxa weeye howlwadeennada dowladda iyo madaxda iyo shaqaalaha, dadka hawsha wada. Guriga waxa hoos yaalna waxa weeye barnaamijyada maacuunta iyo alaabta guriga hoos yaalna waa siyaasadda, barnaamijyada dowladda kasoo fulaya, waxa dowladdu qabanayso. Waxaan kaloo sheegnay dadka Soomaalidu inay isku dilaan dowladda cidda madaxda ka noqonaysa iyo awoodda siyaasadeed ee dalka in la horumariyo oo dibudhis lagu sameeyo uu noqday wax la iska ilaaway oo lagu dirirayo awood siyaasadeed oo marmarka qaarkood xaqiiqaba aan ahayn. Waxaynu marka niri oon idiin ballan qaadnay maanta inaynu ka hadli doono qaabka, maxay tahay qaabka casriga ee la rabo in loola qabsado, ma garanaysaa, adduunku muxuu u yaqaanaa in dowladda awooddeedana la qaybsado oo si cadaalada loo qaybsado, mashaariicda iyo barnaamijyada kasoo fulayana si cadaalada loo qaybsado. Maxaa lagu garanayaa meesha inuu ka jiro cadaalad iyo maamul wanaag inuu ka jiro? Maxaa lagu garanaya? Maxaa lagu qiimeynaya? Miqyaaska iyo miisaanka la isticmaalaya waa maxay? Waaya, waxaan la rabaa horta in la fahmo marka maamul laga hadlayo, Waxa maamulku sidiisaba saddex wax waa in la yaqaana. Haddii saddexdaa wax la yaqaanana, maamul baa jira meesha, waxbaa shaqaynaya, ugu yaraan waxbaa shaqaynaya, ama ha wanaagsanaada ama ha xumaadee. Waxa weeye saddexda wax, waxa weeye maamulku waa inuu garanayaa shaqada u taalla, yacni hay-addan ama dowladdan ama maamulkan horta muxuu mas-uul ka yahay, yani shaqadiisu horta maxay tahay, maxay tahay inuu muxuu isagu leeyahay, maxaa shacabku leeyahay, maxaa hay-adaha samafalku leeyihiin, muxuu horta maamulku sidiisa muxuu mas-uul ka yahay. Maamulku ha noqdo wuxuu doono, xataa shirkadaha waa sida. Marka waa inuu subxi marku qofka oo marka lasoo kalahayo waa in la yaqaanaa hawsha u taallaa waxa ay tahay. Qeybta labaadna waxa weeye in la yaqaano shaqada sida loo qabanayo, shaqadan la qabanayo xirfad ahaan iyo farsamo ahaan in awood in la yaqaano oo aqoon loo leeyahay. Yacni waa in waxa la qabanayo la yaqaan ee qofkan ama dowladdan laga sugayo ama hay-addan laga sugayo inay qabato, farsamo ahaan iyo xirfad ahaanna sida loo qabanayo waa in la yaqaana. Laba soo maaha. Saddex, cidda qabanaysa ee ku habboon ee mas-uulka ana waa in la yaqaan. Yacni waa in wixii markii la garto shaqada meesha taala, sida loo qabanayana marka la isla garto, waa in loo xilsaaraa ciddii qaban lahayd ee ku habboonayd, oo la odhanayo dadkii loo kala diraa, mas-uuliyaadkii dadkii loo qaybiya. Adigu waxaanaad ka mas-uul tahay heblaaye, waxaanaad ka mas-uul tahay hebelo, waxaanaad ka mas-uul tahay. Yani waxa la yidhahdaa job descriptionka qofka, sida shaqada loo kala leeyahay iyo qof walbaa wuxuu qabanayo in loo kala diro dadki. Waaya, maamulku waa sidaas qaabka la rabo horta maamul in la fahmo. Markaad maamul laga hadlayo waa intaa: waa in shaqadii la qabanayay la yaqaan, sida loo qabanayana waa in la yaqaan, ciddii qabanaysana waa in la yaqaan. Intaa haddaad haysatid maamul waad haysataa. Waaya, markaynu ka hadalno marka gaar ahaan Soomaaliya, yani Soomaalidu maamullo badan bay leedahay. Jabuuti waa waxaan oran karnaa waddan Soomaaliyeed, dowlad deegaanka Soomaalida waa waddan Soomaaliyeed, maaragtay Kenya qaybta tan maaragtay waqooyi bari waa waddan Soomaaliyeed. Marka intii labadii gobol ee la isku daray ee Soomaaliya markaynu ka hadalno, waxaa dhacay, waxaa la sameeyey dowlad. Dowladdaasi muddo kooban oo aan oran karo aan ka badnayn 15 sannadood meelahaas, waa inagii niri 60kii ilaa iyo 67dii xawli baa wax ku socdeen oo waddanka xoogaa waxaad moodaa maamulku inuu wanaagsanaa oo qabyaaladdu aanay markaa jirin. 67dii wixii loo soo gaadhay waxaa niri qabyaaladii baa bilaabantay. 69kii inqilaab baa dhacay. Ilaa 67dii waxaad moodaa in si fiican wax u socdeen. Kadibna waxaa bilaabantay mar kale qabyaaladii iyo burburka, iyo waddadii burburka ayaa cagta la saaray. Wixii la dhisay marka ee Soomaali qabsatay wax aad iyo aad iyo aad u muhiima ayay ahayd. Waxaan ka maqlay nin aqoon-yahana oo siyaasi rugcadaay oo Soomaaliya oo ay hadda ka hor baan garanayaa meel ka khudbaynaya. Wuxuu yidhi: wixii aynu dhisannay haddaynu Soomaali nahay ee inaga burburay, 100 sanoo dambe haddaynu shaqayno inaynu dib soo celinno way adkaanaysa. Maxaa yeelay markii ay bilaabantay qabyaaladda iyo waddadii burburka, ama ha noqoto dowladdii Maxamed Siyaad ama ha noqoto jabhadihii iyo hay-adihii mucaaradka ahaaye, Soomaalidu waxay ku mashquushay in qaranka la dumiyo, in qaranka la dumiyo. Qaabka qaranka loo duminayana wuxuu ahaa, maalintii dhaweyto markaynu ka hadlaynay Soomaalidu dowladda waxay u taqaano, waxaanu nidhi dowladnimada waxaa laga wadaa qarannimada, dowladna waxaa kaloo laga wadaa dowlad, waxaa kaloo Soomaalidu u taqaanaa xukuumadda. Waaya, dadkii marka burburkii laguma ekaynin xukuumaddii oo mucaaradnimadii iyo qabyaaladii ma noqonin in xukuumaddii jirtay meesha laga saaro qarankana la badbaadiyo, ee mucaaradnimadii iyo dagaalkii lagu qaaday Xukuumaddii Soomaaliyeed ee Maxamed Siyaad Barre nimanka askartii madaxda ka ahaayeen, waxay noqotay qaran dumis. Waxay noqotay qarankii in meesha uu ka baxo Soomaaliyeed, dowladnimadii la waayo, waddankii dowlad la-aani ku dhacdo, oo waddankii dadkii Soomaaliyeed kala tagaan, oo dadkii ay burburaan, oo wax walba oo la dhisay oo Soomaalidu lahaan jirtay oo ku faani jirtay ay burburaan oo dhulka lala sigo. Waaya, haddaynu tusaale usoo qaadano, waddanku wuxuu lahaa warshado aada u fara badan oo wax soo saar leh, oo qaarkood alaabta ka soo baxday ay soo saaraan waddanka bannaankiisa loo iibgeeyo. Warshadahaas yayba badnaane, qaarkood gaar baa loo lahaa. Waxaa ka mid ahaa warshadii Bayl ee maarata Xamar ku taallay ee saabuunta samayn jirtay oo kale. Warshadahana intooda badan dowladdaa lahayd. Waxaa ka mid ah warshadii kalluunka Laas Qoray. Haddaynu xaggan kasoo bilowno, warshadii sibirka ee Berbera, warshadii sonkorta ee midna Mareerey ku taalay, midna ay ku taalay Jawhar. Waxaa ka mid ahaa warshadii dharka ee Balcad. Waxaa ka mid ahaa warshadii hilibka ee Kismaayo. Waxaa ka mid ahaa warshadii Afgooye ee tamaandhada samayn jirtay ee la oran jiray Etop. Waxaa ka mid ahaa, ma garanaysaa, warshadii rasaasta samayn jirtay oo maaragtay Mahadaay ku taalay. Waxaa ka mid ahaa warshado aanan soo koobi karin oo aada iyo aada u fara badan. Inkasta oo dee xero ciidan ahayd warshadii kabidda oo ciidamada maaragtay qalabka militariga inta lasoo qaado lagu dayactiri jiray oo la samayn jiray, warshadii kabidda la oran jiray. Waxaa ka mid ahaa mashaariic aada iyo aada u fara badan oo aanan koobi karin. Dhinaca beeraha mashaariic aada u badan baa la fuliyey. Dhinaca waxbarashada waxaa jiray, Soomaalidu muddo yar baa waxaa la gaadhay horumar aan inaba caadi ahayn xagga waxbarashada, xagga manaahijta ha noqoto, xagga maaragtay luuqadda af Soomaaliga in la horumariyey oo luuqaddii af Soomaaliga in dadkii wax lagu baro la sameeyey, af Soomaaligana la qoray ha noqoto, maaragtay dhinacii, ma garanaysaa, dhinacii waxaa la oran jiray maaragtay waxyaalo badan oo infrastructureka, jidadkii la dhisay ee maalinta dhowta qaarkood aan ka sheekaynay. Wax fara badan, fara badan, fara badan baa la sameeyey. Wixii oo dhan way burbureen. Waxay noqotay wax walba in eber laga soo bilaabo oo kor loo soo qaado. Haddaba dhaqankan cusub ee Soomaalidu ma garanaysaa ay yaraatay waddaninimadii, ee ay badatay qabyaaladii, ee qofka Soomaaligii uu isweydiinayo oo keliya aniga qabiilkaygu maxaa dani ugu jirtaa qabiilkayga. Qofku xataa markuu sheekaynayo Soomaaliyaba cid ka hadlaysaa aanay jir, qofku uu ka hadlayo region gaara ama dhul gaara oo aada moodid gobol walba oo gobollada Soomaalida ka midii inuu ku yaallo badweynta dhexdeeda, jasiiradda, oo waxa isaga ku hareeraysan iyo dhibaatada Soomaali gaadhaysa ee baahsan isaga inaanay saameynaynin oo isagu uu gaar uga dabaalanayo. Yacni qofku marka uu fadhi ku dirir wax la yihahdaa jiro oo Soomaalidu ay ka sheekeeyaan, wad yaqyaqsi baa ku dilaya qofka Soomaaliga qaabka u sheekaynayo. Waxaad arkaysaa dad isku magaalo degan, hadda isku magaalay degan yihiin, hal magaalay ku wada nool yihiin, oo aad moodid markay sheekaynayaan inay laba dal ku kala nool yihiin. Wallaahi aladii laa ilaaha illaa huwa, magaalay hadda ku wada nool yihiin, haddana qofka markaad eegtid markuu dantiisa ka hadlayo, waxaad moodaa qofka kale inuu ka hadlayo laba wadan, in midkoodna Yurub joogo oo ka kale waxa gaadha ama dhibaatada soo gaadhaa kan aanay wax shuqula ku lahayn ama wax saameyna aysan ku lahayn. Yani waddankiiba waxaa laga dhigay jasiirado aan isuba war haynin. Waad moodid qofku yani haddii ganacsigu burburo inaanu kan saameyneyn, haddii nabadgelyadu xumaato waxa gobolkan saameeya gobolka kale inaanay saameyneyn, haddii waddanka lagu soo duulo oo la qabsado waxa qofkan saameeya inaanu qofkan kale saameyneyn, haddii dadka Soomaaliyeed abaara ku dhacaan ama dhibaata ku dhacdo waxa kan haleela. Dadkii maba fahansana, war waxaani hal dal weeye, dhul yaroo aada u yar baa Ilaahay inuu wada beeray, isku dan baynu nahay. Wax allaale waxa qolo gaadhaa, jabka qolo ku dhacaa waa qolada kale jabkeeda, wayba ka masaxantay dadkii. Haddaba adduunku sideebuu dowladooda iyo barnaamijyada dowladda ka soo baxaya iyo shaqada dowladdu inay si fiican u socoto, innagoo waktiguna yar yahay soona koobayna, Sidee adduunku muxuu u yaqaanaa? Waayahay, waxaan ka digayaa, waxaa jira maado dadku bartaan oo hadda adduunka maamulka lagu casriyeeyo oo waxbarasho ahaan loo qaato oo la yidhahdo public administration ama maamulka caamka ah ama maamulka guud ayaa la bartaa oo jaamacadaha looga soo baxa. Dad badan oo Soomaaliyeed baa shahaadooyinku haysta. Waxaa ku jira waxyaalo fara badan oo aqoona oo faa'iido badan leh, laakiin nasiib daro dadka Soomaaliyeed marka loo soo bandhigo oo la yidhaahdo maamul wanaaggu waa sida tan, dowladdu sidan ay tahay inay u shaqayso, qofkii wuxuu u qaadanayaa waxaan inay tahay wax gaala keensatay oo ma garanaysaa aan Soomaalida qusaynin oo dhaqanka iyo dabeecadda Soomaalida ku cusub oo Soomaalidu aanay qaadan karin. Yes, run ahaantii way jiraan waxyaalo maamulka ku jira, maamuladan casriga ah ku jira, oo dabeecadda Soomaalida iyo dhaqankeeda aan ku habboonayn oo ay tahay in qiimeyn lagu sameeyo waxa Soomaalida ku habboon iyo waxaan ku habboonayn. Doodaasi dhinac ka sax weeye, laakiin su-aashu waxa weeye, waa wax intee la eg? Wax badan maaha, wax aada u yar weeye. Inta badan maamulka casriga waxaa lagu bartaa waxyaalo Soomaalida maamulkeedu aqbali karaan, Soomaaliduna aqbali karto, laguna fulin karo, sahlanna in la fuliyo, wax hortaaganina aanay jirin. Dadka marka cudurdaarada noocaasa isticmaala ee maamul wanaagga la dagaalama waa dad danaystayaala oo raba inaan musuq maasuqa iyo dowlad xumada laga bixin oo ujeedooyin gaara leh. Mathalan, tusaalaan idin siinaya waxyaalaha maamulkan public administrationka ama maamulka guud lagu barto. Waxaa ka mid a sida loo sameeyo miisaaniyadda, sida budgetka loo sameeyo ama loo qiimeeyo ama loo odoroso miisaaniyadda. Budget baa afka qalaad lagu yirahda. Maamul aan budget lahayn ama u baahnayn miisaaniyad in loo sameeyo ama dhaqaalihiisa wax soo gelaya wax baxaya in la qiyaasa miyaa jira? Jawaabtu waa maya. Maamulka ugu yar baa u baahan. Yani tuulo haddaad maamusho, degmo haddaad maamusho, waa inaad miisaaniyad samaysaa. Maxaa ka mid a waxa lagu barto? Waxaa ka mid a waxa lagu barto qaabka musuq maasuqa loola dagaalo. Soomaalidu inay barato, aqoon u yeelato nidaamka musuq maasuqa sida loola dagaalamo, ma wax qariib ah oo Soomaalidu aanay qaadan karinba? Maya, way qaadan kartaa Soomaalidu. Waddankeena iyo dhulka geyga Soomaaliyeedna waa laga hirgelin karaa. Waxaa lagu bartaa sida loo abuuro, sida shaqaalaha loo maamulo, waxaa loo yaqaana HR-ka ama shaqaalaha sida loo maamulo ayaa lagu bartaa. Shaqaalaha dowladdu in la maamulo iyo qaabka loo habeeyo iyo qaabka shaqadooyinka loogu kala cayimo iyo qaabka loo dalacsiiyo iyo qaabka loo tababaro iyo ma arrinkaas ma arrin qariib ah oo Soomaalidu aanay qaadan karinba? Maamulka Soomaalida, maamulada Soomaalida lama bari kara miya? Waa la bari karaa. Waxaa ka mid ah oo caadi ah arrinkaan maanta ka hadlayno oo ah mashaariicda dowladdu fulinayso inay shaqaynayaan oo ay wax fiican yihiin iyo dadka qaabka loogu qaybinayo ee cadaalad loogu sameynayo, qaabkeebaa loo qiimeeya. Waxaa la yidhahdaa public policy evaluation ama public policy assessment, yacni barnaamijyada iyo siyaasadda dowladda kasoo berisa sida qiimeyn loogu sameeyo. Yani waxaanay ma shaqaynayaan mise ma shaqaynayaan? Waxaanay ma faa'iidadii laga lahaa, dantii laga lahaa ma laga gaaraya mise lagama gaarayo? Waxaanay waddanka faa'iide ma u leeyihiin mise uma laha? Waxaan dhaqaale ahaan ma la awoodi karaa mise lama awoodi karo? Waa wax u baahan laguna fulin karo maamulada Soomaalida, lana keeni karo, waana aqoon u baahan dadku inay bartaan. Waayahay, waxaan marka ku gaabsanaynaa maanta, yani waxyaalo badan oo sharciyada iyo federaaliga iyo waxaan lagu cayaaraya maalin walba la isku haysaysto way inoo soo socdaan, laakiin hadda waxaan leenahay waxaan ka soo qaadanaynaa saddex arrimood oo lagu qiimeeyo arrinkaa. Dadka qaar way badiyaan oo marka arrinkaa la baranayo qaar ilaa shan lix bay gaadhsiiyaan, qaar saddex bay kusoo koobaan, qaar afar bay kusoo koobaan, qaar waxay yidhahdaan four E's, yani saddexdii afartii wax ee E-da ka bilaabmay. Qaarna waxay yidhahdaan saddexdii wax ee E-da ka bilaabmay. Maxay yihiin waxyaalahan E-da ka bilaabmaya, xarafka E? Ka ugu horeeya waxaa la yidhahdaa effectiveness baa afka qalaad lagu yidhahda. Barnaamijkan dowladdu fulinayso waxtar maya? Yacni wixii uu yiri waan qaba ujeeda Maalan, waxaa la jid baa la dhisaya. Jidkan la dhisayo waxaa la fulinayaa baahidii jidka loo qabay ma fulinaysaa? Ilan jid in la iska dhisa maa, yani wax kasta oo la samaynayo waxaa loogu talagalay baahi jirta in la daboolo. Marka effectiveness waxa weeye waxaanay saamayntii iyo waxtarkii loogu talagalay ma leeyihiin mise ma laha. Haddaanay wixii waxtarkii loogu talagalay lahayn, haddaanay waxtarkii loogu talagalay lahayn, waxa weeye dee looma baahna in la sameeyo, lacag in la geliyana ma aha. Saa daraaddeed maaha dowladdu inay lacag iska kharash garayso, waxyaala iska samayso, yacni ujeeddadu tahay in la sameeyo oo dadka lagu qanciyo maaha. Waa in la waxaanay waxtar ma yihiin ujeeddadii laga lahaa, wixii ujeeddadii wixii la rabay inay fuliyaan ma fulinayaan. Effectiveness waa qaab lagu qiimeeyo. Marka qaab waxaa jira marka loo eego la odhanayo, okay, jid baa la dhisaya, jidkani maxay tahay baahidu daboolaya? Warshad baa la dhisaya, waa maxay warshadani baahiday daboolaysa? Yani baahidii warshadan loogu talagalay ma daboolaysa? Yani wixii loogu talagalay inay qabato ma qabanaysa? Hadday jawaabtu haa noqoto, mashruucii fuli. Haddaanay ahayn, ha fulin. Arrinka labaad oo la isticmaala waxa la yihahda efficiency, afka qalaad lagu yahay. Efficiencygu waa maxay? Yani agabka aad haysatid ma isku filaysiin kartaa? Agabkaad haysatid ma kugu filan yahay? Ma isku filaysiin kartaa oo ma ku gaadhsiin karaa wixii aad doonaysay? Ma ku fulin kartaa? May fahmaysaa? Yani qalabkaad haysatid, lacagtaad haysatid, waxa aad haysatid ma isku filaysiin kartaa oo mashruucii ma ku fulin kartaa mise kuma fulin kartid? Dhinaca kale dad waxay yidhahdaan oo qodob kale ku daraan, waxay yidhahdaan maaragtay, oo kan dhinacna ay iska soo galaan, dhinacay kala duwan yihiin. Waxaa la yidhahdaa affordable ma yahay, yani dhaqaale ahaan ma la awoodi kara? Marka efficiencygu waxa weeye isku filaysiin ma leeyahay, yacni wixii ma ku filan yahay, ma ku filan yahay waxa agabkan la haysto iyo waxa la rabo in la fuliyaa ma iswaafaqsan yihiin oo ma lagu fulin karaa? Yani awoodda iyo agabka la haysto ma lagu fulin karaa wixii? Haddaad tirahdo warshad baan dhisayaa oo warshaddii wixii aad ku fulin lahayd oo dhan aadan haysanin, waxa awoodda aad haysataana aysan kuugu filayn, dee maaha inaad samaysid oo wixii dhexda kaaga kala go'aan. Okay, qodobka u dambeeya waa qodobka Soomaalidu aada u danaynayso, cid walbaana ku mashquushay, waana qaabkii Soomaalidu dowlad la'aanta baday. Yacni waxaynu niri wixii burbur dhacay iyo dagaal iyo jabhadeyn waxaa sababay dadkii Soomaaliyeed waxay dareemeen in laga eexanayo, waxay dareemeen dowladdii ay dhisteen inaanay qabanayn wixii loogu talagalay inay qabato, waxay dareemeen in qabyaalada jirto. Marka dabadeedna khaladkii bay khalad ku saxeeno, iyagoo cadhaysan oo inta badan qaab qabiil u cadhaysan ayay waddankoodii iska burburiyeen arrinkaa. Marka qodobka saddexaad waxaa la yidhaha equity. Equitygu waa maxay? Equitygu waa afka qalaad waxaa lagu yidhahdaa waxa dowladdu barnaamijyada ka soo baxaya dowladda iyo policyga iyo barnaamijyada dowladdu fulinayso iyo mashaariicda ee ay mashaariicda dowladdu fulinayso ma loo sameeyey qaab dhexdhexaad ah oo aan dadka loo kala eexanayn oo cadaalad iyo sinaan ku dhisan. Cadaalad iyo sinaantana lagama wado 18kii gobol ee dowladda Siyaad Barraba in wax isku mida laga qabto, lagama wado. Ee waxa weeye waa in la qiimeeyaa cid walba baahideeda la daboola, baahideeda u gaarka ah waa in cid walba la daboola, oo dadka qaarna, gobollada qaar iyo degaanada qaarna aan baahidoodii la daboolo, qaarna aan baahidoodii laga tegin. Marka aysan dowladdu ku mashquulin gobollo gaara inay dhisto ama degaano gaara inay horumariso, laakiin ay tiraahdo waxa yaree aan haysano xaggeeba ugu habboone baynu gelinaa, oo labadii qodob ee hore ah, sidee baanse dadka Soomaaliyeed ugu cadaalad samayn karnaa oo si cadaalada aan u samayn karnaa. Tusaale ahaan, gobollada qaarka kuwa beeraha ku fiican waxaa la rabaa in laga fuliyo mashaariic beeraha lagu horumarinayo, maxaa yeelay iyagu xoola male. Marka ma aha in dowladdu la timaado barnaamij xoolaha ah oo ay tidhaahdo Afgooyaan waxaan ka samaynayaa barnaamij xoolaha ah ama Jubbada Hoosaan waxaan ka samaynayaa barnaamij xoolaha ah. Haddii markaa aysan meeshaasi barnaamij xoolo oo ku habboon jirin, laakiin uu jiro barnaamij beeraha ah oo ku habboon, waa in laga fuliyaa meesha barnaamij beeraha ah. Laakiin waxaa jira gobollo aan wax beera aan ahayn ama beeraha ku habboonayn ama ciidoodu aanay ciid wax laga beeri kar ahayn, laakiin ku fiican wax soo saaryo kale, sida wax soo saarka xoolaha, sida wax soo saarka macdanta, sida wax soo saarka shiidaalka. Waa in gobolladaasi waxa ay ku fiican yihiin la horumariyo, ada waqti la geliya. Saas weeye macnihi sinaanta waxaa laga wadaa sida. Macnaha waxa weeye, dowlad walbaa waxay leedahay. Innaga dowladda Soomaaliya ama dowladahan Soomaalida waxaa sameeya wasaarad la yidhahdo Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ayaa waxay samaysaa waxa la yidhahda planninga, qorsheynta. Laakiin inta badan caalamka, gaar ahaan hadda Maraykankan oo kale anigu aan joogo, dowladaha hooseeya ayaa planninga sameeya, dowladaha hoosaa sameeya. Marka waxaa la sameynayaa meesha wax laga dhisayo, meesha aan laga dhisayn, qandaraasyada la bixinayo, waxyaalaha mashaariicda ku habboon ee baahida loo qabo. Dabadeedna markii wixii qorshayntii la sameeyo, wixii la qorsheeyey baa miisaaniyaddii waddanka lagu daraya. Miisaaniyaddii waddanka markii lagu darana, de haddii awood loo hayo, dabeedna barnaamijyadii baa la fulinaya. Barnaamijyadii marka la fuliyo ayaa waxaa la sameynayaa, waxaa loo marka hore sidii markii horeba waxaa loo qorsheeyey qaab cadaalad iyo sinaani ku jirto. Markaa kadib baa waxaa la sameynayaa fulintii baa lagu dhaqaaqaya. Marka dowladda waxaa laga rabaa, ama maamulka ama goboleed ha ahaado ama mid la aqoonsan yahay ha ahaado ama federaal ha noqdo ama Jabuuti ha noqdo ama dowlad deegaanka Soomaaliya ha noqdo, barnaamijyada iyo mashaariicda dowladda kasoo fulaya in loo eego waddankao dhan. Dabadeedna la yidhahdo gobol hebel baahidiisu maxay tahay, gobol hebel baahidiisu maxay tahay, gobol hebel baahidiisu maxay tahay, agabkaynu haysana iyo resourceska awooddeenu maxay la eg tahay, maxaynu fulin karnaa. Waxyaalaha keenay dagaalka hoose, dagaalka sokeeye, waxaa ka mid ah dadkii gobollada waxay u arkeen waddanka dakhligiisii iyo wixii oo dhan in Xamar la gelinayo oo Xamar dhismayso, gobolladiina ay baaba'ayaan. Waana fikradda ka dambaysa dad badani inay yidhaahdaan waxaanu samaysanaynaa federaal, maamul goboleedyaanu samaysanaynaa, mar dambena Xamar waxba naloo soo marin maayo. Waana dhibaato markaad eegtid, yani dhibaato dhab ah oo jiri jirtay wey in gobolladii la dayacay, awoodii oo dhan oo waddanka wax soo saarkiisana la isugu geeyey meeshii dhowr gobol oo wax soo saar leh oo mashaariic gobolladii, ma garanaysaa, beeraha lahaa ee dhulbeereedka ahaa iyo, ma garanaysaa, Muqdisho inay inta badan dowladda maaragtay mashaariicdeedii la geliyey. Sidaa daraaddeed dad badan baa ka xanaaqay, waxay sabab noqotay mucaarad inuu samaysmo. Marka dowladdu barnaamijyada dowladda kasoo fulaya waa in qorshaha lagu daraa waxaa la yidhahda equity-ga, yacni waa inay jirtaa wax sinaana oo dalka loo eegaa si guud, yacni baahida guud ee waddanka la qiimeeyaa, mashaariicdana loo eegaa si guud, aana lagu mashquulin dhowr gobol wax soo saarkooda in la hormariyo ee la yidhaahdo gobolkani wuxuu ku fiican yahay waxyaalahaas. Waxyaalaha waxaa jira, laakiin waxyaalaha maaragtay kaabayaasha nolosha sida jidadka iyo, ma garanaysaa, korontada iyo, ma garanaysaa, internetka iyo waddanka marka la gelinayo oo adeegyada bulshada waxa adeegyada nolosha marka la gelinayo oo la sameynayo, taasi waddankao dhan wey, taasi waddankao dhan weeye oo waddankao dhan baa u baahan. Haddii la yidhahda fiber optic maarata waayradan korontadan dheeray, internetkan dheeraysa, waddanka o dhan ha lagu xidho ama waddanka korontaha la geliyo, inkastoo hadda ay kuwaasi iska noqdeen wax gaar loo leeyahay, ama waddanka jidad iyo highway ha lagu xidho, taasi waddanka oo dhan wey, waa in cadaalad laga sameeya. Laakiin waxaan ka hadlayaa xagga wax soo saarka iyo horumarka. Waxaana waa wax waddanka oo dhan la rabo in laga fuliyo oo si siman loo qaybin karo oo hal mar laga wada samayn karo. Waxaana waa in waxa loo eegayaa baahida gobolka u gaarka ah. Marka gobolkii xoolaha in laga horumariyo u baahan, xoolaha laga horumarinaya; kii beeraha u baahan laga horumariyo, beeraha laga horumarinaya; kii macdanta iyo shidaalka iyo wax soo saarka kale kaasaa laga hormar. Gobol walba waxaa la eegayaa muxuu u baahan yahay, muxuu ku fiican yahay, muxuu soo kordhinaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waktigaa igu yar, faahfaahin badan buu qodobkani leeyahay. Barnaamijka soo socda ee asbuuca dambe waxaan u gudageli doonaa maamulka qaybsigiisa iyo awood qaybsiga. Kadibna waxaan dhowr barnaamij oo sharciyada ku saabsan baa jiri doona oo weliba federaalka aynu aada u faahfaahin doono. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kusoo koobayaa su-aashii maanta. Su-aashu maanta waxa weeye, waxaan rabaa inaad sidii maalintii hore saddexdii qof iyo saddexdii qof baan samayn doonaa, inkastoo saddexdii Aanaan maanta sheegin saddexdii maaragtay codka aanaan maanta sheegin. Waxaan rabaa qof kasta, ujeeddadaan ka leenahay su-aalahana waxa weeye inaad taariikhda baadhaan oo qof walba uu maaragtay dib ugu noqdo taariikhdii maaragtay Soomaaliyeed iyo waayihii lasoo maray, qof walba inuu wax akriyo, dib ugu noqdo. Waxaan rabaa su-aashu maanta waxa weeye, muddadii ay dowladdii koonfurta ee Talyaanigu gumaysan jiray qeybta koonfurta Soomaaliya, muddadii muddo intee la eg bay xukun daakhiliya haysteen? Yaa madaxweyne ka ahaa? Yaa madaxweyne ka ahaa? Goormaase la bixiyey magaca Soomaaliya? Su-aashaasi saddex qaybood bay ka kooban tahay. Dowladdii koonfurta ee qeybta koonfurta ee Talyaanigu gumaysan jiray, goormaa xukun daakhiliya la siiyey? Yaa madaxweyne ka ahaa? Goormaase la bixiyey magaca Soomaaliya? Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Jawaab wacan.